Astur Ibraahim Cabdi Astur Jawaase oo magaalada Garowe, caasimada Puntland, ku sugan ayaa waxa ay shaacisay inay u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee lagu dooran doono magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warkan waxaa Garowe ka soo diray Axmed Sheekeeye.
Astur Ibraahim Cabdi oo shir jaraa'id ku qabatay goobta ay ka degan tahay magaalada Garowe, Hotel Sagal, ayaa waxay si rasmiya ugu shaacisay inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sanadka 2016. Musharax Astur oo kaga hadashay shirkeeda jaraa'id sababaha ku kalifay inay xilkan isku soo sharaxdo ayaa sidoo kale waxay cudurdaar ka muujisay wakhtiga oo yar awgees inaysan xilligan ka gaarin in waxqabadkeeda iyo taariikh nololeedkeeda madal ay kusoo bandhigto, balse ay ka horjeedin doonto ergada codka ay ka sugayso.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bishii 12aad, halkan kaga dhawaaqo inaan ahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimada federaalka ee aqalka hoose ee beesha Cismaan Maxamuud. Markaan arkay in ay qoondada dumarku tahay muqadis, muddo badanna aan kasoo shaqaynaya anugu si ay gabdhuhu u helaan qoondadooda, aan dadka ku garab taagnaa, kasoo shaqeeyey aan ahaa. Markaan arkay in beeshaydu qoondadii dumarka iyaga ku dhacday oo family hoose aan kasoo jeedo ay ku dhacday, markaan arkay in aan waxqabadkeeda leeyahay, khibrad dheerna aan u leeyahay shaqadan iyo mid ka badanba, markaan isu arkay inaan kasoo bixi karo xilkaas culus haddii Ilaahay idmo, waxaan go'aansaday in aan isu ku dhawaaqo maanta ay taariikhdu tahay 9-ka bisha 12aad. Waxaan ahay gabar ka soo jeeda gobolka Karkaar, beesha Cismaan Maxamuud. Waxaan ahay xildhibaan u taagan aqalka hoose ee dowladda federaalka ah. Wixii intaa dheeraada iyo taariikh nololeedkayga waxaan ka horjeedin doonaa, insha Allah, ergada aan codka uga fadhiyo.
Astur waxay docda kale ka hadashay abaaraha xilligan ka jira Puntland, iyadoona ku baaqday in si dhab ah looga wada qayb qaato gurmadkooda.
Waxaan ku baaqayaa baaq dheer meel kastoo dal iyo dibad la jiro in abaaraha saameeyey waddanka oo simada noqday loo soo jeensado oo aan la isku mashquulin xubnaha federaalka iyo aqalada hoose ee dad aan loo kala harin abaarta saameynta ba'an ku haysa waddanka, Ilaahayna la weydiisto dembi dhaaf. Malaha waxbaa jira, ma garanayo anigu waxa jira.
Musharaxu waxaa kaloo ay soo hadal qaaday arrimaha qoondada haweenka, iyadoo u soo jeedisay beesha caalamka, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba in ay xoogga sidii dumarka ay u caddaan lahayd qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan kale oo ku baaqayaa in beesha caalamka iyo dowladda federaalka, dowlad goboleedada, guddiga sharafta leh, ergooyinka qoondada dumarka ay xoog saaraan. Haddii lagu dhawaaqo oo ay reer ku soo dhacdo, inaan lagu qaylin oo laga daba iman oo dagaal iyo shoobare la ridin baan aada u codsanayaa.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.